Aad ku aragto qof Ilaahay subxaana watacaala nimco uu siiyey, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayow sida aad qofkan ugu nimcaysay, Ilaahayow qofkan adiga ayaa siiyey, anigana isii. Xasadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u xunxun ee ku dhaca, cudurada ku dhaca waxa weeyaan qalbiga. Marka noloshaada waxaa macquul ah inuu xasadka aad iyo aad u kharibo, oo adiga haddaad dadka ku maqan tahay wax kuu hagaagay ma laha. Maanta waxaan ii wadaa qiso cajiib ah. Qiso yaana odhanna waa saddex qiso. Saddexda qisaba waxa ay ka hadlayaan waa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada. Waa saddex qiso oo nolosha meelo aad iyo aad u fara badan taabanayo. Adiga i daawanayo, qisadaada inaad iisoo gudbiso aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay. Waxaa aad iyo aad u rabi lahaa inaa qisadaada aan maqlo. Waxaan igala soo xiriiri kartaa lambarka xagga hoose ku qoran aan beynka ku qaban doono commentiga, dhan commentiga ee WhatsAppka. Haddaad qiso ii hayso, fadlan halka iigu soo gudbi. Haddii aad rabto in aan qisadaada halkan aan ka sheego oo aan asxaabta la wadaago, aad iyo aaday muhiim u tahay in aad WhatsAppka igula soo wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Ma ku sallisay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maanta? Haddaba haddaadan ku sallinin, hadda tusbaxaaga soo qaado. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Dhammaan waan isoo dhaweynaya asxaabteyda, gaar ahaan asxaabta igu cusub. Fadlan soo dhawaada ayaan leeyahay. Channelka waa channelkiina. Waxaa kusii soconaa 31,000 oo subscribe. Adinka ayaana na gaarsiin doona insha Allah. Kamid noqo asxaabteyda, like fara badan iyo subscribe iyo share. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa ku hormarayaa qisadan cajiibka ah ee gabadhan ay soo gudbinayso. Waxa ay kasoo jeedaa dalka Suudaan. Waxa ay dhahday muddo 10 sano ah ayaa waxaan ahaa, tiri, hooyo single mother ah. Waxaan ahaa, ayay tiri, hooyo garoob ah. Waxay ku leedahay waxaan isoo maray, ayay tiri, guur aada iyo aada u adag ayaa isoo maray. Markii waxay tiri la qabay 2 sano, markii meelaha la qabayba gabadhan waa la furay. Waxay tiri markaa waa isfahmi weynay, aada iyo aad guur u adag ayuu ahaa oo yacni aada iyo aada u dhib badan. Waxay ku leedahay ninkaygii ah hore aan kala tagnay. Markasta waxay dhahday, waana aad baan u yaraabay tiri, markasta waxay tiri waxa uu ii dhihi jiray ama waxa iigu booteen jiray oo markasta iigu goodin jiray waxay ahayd: haddii aad gadaashee ninba guursato, haddii aad gadaasheeba guur aragto, yacni maba guursan doontidba weligaa yaalaha. Waxay dhahday 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Yacni waxaan ahaabay tiri yacni single mother 10 sano ayaan ahaa. Ilaah subxaana watacaala horta muu qadarin inay markaa xilligaa guursato, laakiin waxay tiri waan yarahay bay tiri, still weli waan yarahay, 10 sano kadib xitaa weli gabar yar ayaan ahay. Waxay ku leedahay 10 sano kadib maxaa dhacay? Waxay tiri Ilaah subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, ayay dhahday, uu isiiyey nimcada ah in aan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada aan bilaabo. Yacni Ilaah subxaana watacaala markuu ku siinayo wax, Ilaah subxaana watacaala meeshuu kuu soo marinayo saad ku helaysidba, Ilaah subxana watacaala wuu kuu fududeynaya, meel unbaad ka helaysa, Ilaah subxana watacaala wuu kuu soo marinaya. Ayaamahana dikriga, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aan Soomaali nahnay, ayagoo Carabta weligoodba alloodba way naga sii horeeyeen dhanka qisaska dikriga. Marka way ku horeeyeen, annagana hadda maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad ayaan usoo kacaynaa inaan dadka ku boorino ama aan ka sheekeyno qisaska dikriga. Marka waxaa macquula inay meelaha ka maqashay, YouTube inay ka aragtay, inay TikTok ka aragtay, inay Facebook ka aragtay, adigu meelo badan oo qofka ka arki karaa. Farajka markuu Ilaah subxaana watacaala ku siinaayana waa meesheeda. Waxay tiri marka waan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam iyo Ibraahimiyada. Waxaan waday, waxay tiri waan waday un waan waday. Waxay tiri tiro ma lahayn, haddaan doono, waxay dhahday, waxaan gaarsiinayaa 5000 oo jeer ayaan gaarsiinayaa. Hala yaabin hana ama kaagin, Ilaah hadduu qofka u fududeeyo wuu u fududeeye. Waxay ku leedahay saan u waday, u waday, u waday, dagaaladii aan ugu dhacenay, tiri, dalka Suudaan waa soo qaxnay. Intii waxay tiri aan jidka soo mareynay, intii aan gaaraynay meeshaan u soconayba, wadadii waxaan kusoo maray, ayay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ee Ibraahimiyada ayaan waday ilaa aan kasoo gaaray, ayay tiri, meeshii aan u socday ama gobolkii ama magaaladii aan markaa aan kusoo u soconay oo usoo qaxaynay ilaa aan ka imaanayay. Macnaha waxay ka wadaa safarkii dhan intaan kusoo jiray Nabiga caleyhi salaatu salaam ayaan ku salinayay, wax kale maba haybo. Ninkii horena waxay u dhashay hal wiil ayay u dhashay. Waxay ku leedahay markii aan magaalada imaanay oo dee la kala nastay oo la kala degay oo qof walba howshiisa uu qabsaday, ayaa waxay tiri shaqadeyda xitaa markii aan wato maan joojinin. Jikada haddaa ku jiro, howlahayga maalinlaha caadiga ah ayaa waxay tiri markii aan wato guriga ka shaqeynayo iyo meelaha aan yacni shayga howsheeda ay qabsanayso, ilaa waa hooye, mas-uuliyad ayaa saaran. Waxay tiri sida Nabiga caleyhi salaatu salaam ayaan wadaa Ibraahimiyada. Sidaa niisoo sheega waaye tiri, yacni wax badan ayaa maalinka ka aqriyaa, tiri, iima xisaabsano. Hadday maalinkii aan ii noqoto inaa 1000 ka aqriyo, 2000 ka aqriyo, xasba waxay ku xiran tahay sidii Ilaah subxana watacaala ugu fududeeyo ama sidii ay waqti ugu hesho. Yacni waan wadaa, ayay tiri, yacni inta ay xisaabinayso waxaa ka badan ayaa isleeyahay inta ay wado ay shaqaynayso. Intaa shaqaynayo, jikada ku jiro, meelaha marmaraayo, guriga ka shaqaynayo, kulli waan aqrinaya, tiri. Laakiin tiro badan ayay gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, sheegtay ilaa iyo 5000 inay gaarsiin jirtay. Waxaa jirta, ayay tiri, wiilaa qaraabo nahnay. Wuxuu ila imid, ayay tiri, arrin aad iyo aad cajiib u ahayd maalin maalmaha ka mid ah. Wiilka waxay tiri qaraabaan nahnay, wuu ii yimid, wuxuu igu yiri: "Heblaayoy, waxaa jiro wiilaa saaxiiba nahnay oo guur doon ah oo yacni raadinaya gabar, wuxuu diyaar u yahay inuu guursado. Wiilkana waa dhakhtar, waxa uuna ku nool yahay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wuxuu ku nool yahay magaalada Madiina Almunawara ayuu degan yahay. Halkaana waxaa ku nool, ayay tiri, aabey ayaa halkaa degan." Aniga waxay tiri waan yaabayaa, waa istacjabay. Yacni gabadhi dhammaaya lagu lahaa 10 sano guursanin, gabadhii dhammeeda waxaa kula sheegayay ninkii soo rafaadiyey hore, markastana uu ku dhihi jiray ma guursan doontid, ma sameyni doontid, nolol dambe oo aniga iga dambeyso oo guur ah ma arki doontid, ayaa maanta waxaa uu yacni loo sheegayaa inuu nin noocaas noocaas jiro oo haddana waliba dhakhtar ah. Cajiib. Waxay ku leedahay Ilaahay subxaana watacaala si cajiib ah ayuu iigu hiiliyey. Dabcan waxay tiri ninkii ayaan, waxay tiri, isbaranay, yacni wadahadal kadib adigu waxaa yani sheegay Ilaah subxaana watacaala qadar, ayay tiri, inaan guursaday oo ninkii, waxay dhahday, sheegay aan xaaskiisi noqday. Ninkan waa nin wax bartay, ninkan waa nin dhakhtar ah, Sacuudigana ku nool, Madiina Almunawara ku nool. Sidii ayaan, waxay tiri, aga soo tegay dalka Suudaan oo aan ku imid, ayay tiri, maxaa la dhahay, sheegay, Madiina Almunawara aan ku imid. Waxay ku leedahay masaajidka Nabiga caleyhi salaatu salaam mise magaalada wax yar ayuu, waxay tiri, meeshuu ninkan degan yahay ee u jirtaa. Almuhiim, waxay tiri maalinkan sidaan u imidbaa, waxay tiri, waxa ii bukin garaysnaa, ayay dhahday, inaa cumraysto. Cumradii hore ka aaday masaajidka Nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa, waxay tiri, la iisii qabtay inaan galo, waayo qofkii tegay ayaa og. Anigu weli ma tegin, laakiin waan maqlay, dadka ayaa iiga sheekeeyeen. Ilaahi subxana watacaala waxaa ka rajeynaya inuu cumro degdeg insha Allah aanu filayn uu siiyo. Aamiin. Adikan Ilaahana siiyo qof kastoo aan soo cumraysanin. Waxaa la dhahay rawdada markii la rabo in la galo waa lasii booking garaystaa, waa lasii qabsadaa, application jiro, applicationkaasa mobilka waxaa laga buuxbuuxsanaya. Marka waxay dhahday waaba la iisii qabtay, rawdadii ayaan galay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka wanaagsan malaha, waxyaalo badan isku heshay gabadhan. Dadka inta badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyaan cumro qasab waa inay tagaan. Intaasoo qisaa niisoo gudbiyey, dadna anigu waan arkay. Ilaahay subxaana watacaala fadliga Ilaahi subxana watacaala ka sugay naxariistiisa, markay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee badiyeen ee dhaheen waan soo cumraysanay ee cumrada ayaan tagnay. Waxay ku leedahay maasha Allah tabaaraka Allah, waan aqal galay, ayay tiri. Haddana waxay tiri waxaan ahay hooyo uur leh. 10 sano kadib ayaan waxaan ahay, ayay tiri, mar kale in hooyo noqon doono ayaa hooyo noqonaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, cunugeyga wuxuu jiraa, ayay tiri, maanta 12 sano, 12 sano jiraa, tiri, wiilkeyga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku leedahay weli, waxay ku leedahay way sii wadataa qisadeedii. Anigoo keliya waxay tiri iskuma koobin, waxaan bilaaba, ayay tiri, inaan dadka u sheego oo yacni dadka ilma habreeda, ilma abtiga, ilma eedada aan nahanay oo faamilka gabdhaha, waxay tiri, faamilka wax isku nahanay inaan u sheegaan bilaabay oo guurdoonka ah oo guurka rabo.
Inaa ku dhaho, war aniga Ilahi subxana watacaala naxariistiisa kadib, Ilahi subxana watacaala wuxuu igu deeqay oo Ilahi subxana watacaala igu siiyey fadligan ay guurkan aan ku helay cajiibka ah. Markaa Nabiga caleyhi salaatu salaam aan aada u badiyey saligiisa, walaadikana saliga Nabiga caleyhi salatu salaam Ibraahimiyada badiya. Gabdhihii aan u sheegay tiri maanta maasha Allah tabaarakallah, iyagana way guursadeen. Waaw, cajiib weeyaan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday qisadii koowaad oo aad aan ugu raaxaysanayo. Qisadan markaa maanta nii soo gudbinayo, intaan hadda codcod ka saarayo, waa qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah oo dhiirigelin ah oo Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa ku tusinayso iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam inuu yahay siduu Nebiga caleyhi salaatu salaam noogu sheegay. Nebiga uu yiri waxaa Ilaahay kaa dulqaadayaa hamigaaga iyo culays kasta oo ku saaran, dembigaagana waa uu kuu dhaafayaa. Qisadan labaadna waxa ay ku saabsan tahay isla saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada. Maamadan amba hooyadan ama qofkan dumarka ah waxa ay ahayd qof indhala ayay ahayd. Indhaha sida ay ku beeshay iyo inay indha la-aanta ku dhalatay iyo wixii ku dhacay ma la sheegin. Waxaa soo gudbinayo nin ayaa qisadan soo gudbinayo oo sheekh ah. Wuxuu yiri markaa waa indho la-eed ayuu dhahay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay aada u badanaysay ayuu dhahay. Wuxuu yiri markaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa indhaheeda u soo celiyey. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni waxay ku leedahay tiro malayn inta aqrinaya Ibraahimiyada, waxaana u aqrinayay ayay dhahday in niyad ina Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, Nabiga aan salaamo, iyo Ilaahi subxaana watacaala hamigan ah indhahan aan waxba ka arkayn oo damta ah inuu Ilaahi subxaana watacaala iga dulqaado. 6 bilood ayay waday oo xiriir ah inay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saliga Nabiga Ibraahimiyada ay waday. Waxay tiri si kasta iyo waqti kastaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada ayaan ku celcelinaya, ku aqrinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayay galaaska timid oo qof waxbarata ayay ahayd, waa lasoo kaxeyn jiray, gacanta lasoo qaban jiray. Markaasay ii sheegay macalimadeedii ayay 6 bilood kadib si kadis ah ayay waxay ugu sheegaysaa marka maanta inay wax arkayso. Macalimadda unbay waxay ku tiri, "Macalin, waa kuu jeedaa, waxa ay yacni sheega aad xiran tahay oo dhan waa kuu sheegi karaa, indhahayga maanta waa okay." Waxay tiri macalimadda iyadoo yaabsan oo tacajibsan ay su-aasha ay weydiisay waxa ay ahayd, "Maxaan xiranahay? Dharkayga maanta aan xiranahay waa noocma? Noocaasi noocaasi u egyihiin? Anigu sidee baan u ekahay? Noocaasi noocaas u eg tahay?" Jirkeyda meelaha qaar u tilmaamtay, waa sidee, waa sidee, waa sidee? Way aad iyo aad ay ula yaabtay. Sirta ka dambeysana waxa weeyaan in saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay aad iyo aad u badisay, 6 biloodna ay waday. Adiguna Ilaahi subxaana watacaala waa uu kaa dulqaadaya. Hal qof kuma koobna, muslimiinta oo dhan ayuu saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka qof kasta oo muraadkiisa, qof kastoo dhib haysta uu aqriyo, Ilaahay uga dulqaadaya. Sidoo gabadhan iyo qisada horeba Ilahi subxana watacaala uga dulqaada. Qof kasta dhibka haysta waa kaa dulqaadaya. Adigoo keliyaatana Ilaahay subxana watacaala kaama dulqaadayo ee qof kasta oo dhibkiisa oo hami adig kuga ah oo culays ku culaysinayo, hadday dhib walaasha oo haysto, walaalka oo haysto, faamilkiina, aabaha, hooyada, laakiin adiga aad ka fakirayso, adiga culays kuga ah, Ilaahi subxaana watacaala yani shay kaa dulqaadaya, ayagana dhibkaas waa uu ka saaraya. So marka adigana marka Ilaahi subxaana watacaala ayaga dhibki ka saaro, adna hamiga Ilaahay uu kaa dulqaaday, culayska waad ka nafisaysaa. Marka adigoo keliyaata ma ahan, xitaa faamilkiina iyo yacni qof kasta uu ku dhibaayo xanuunkiisana Ilaahi subxaana watacaala faraj ayuu siinaya. Qisada labaad haddii aan guda galo, gabadhan waa gabar kasoo jeeday dalka Jazaa'ir. Sida iyaduba afkeeda ay ka sheegayso, waxay leedahay waa la idulmiyey ayay tiri, weliba yacni dulmi aada iyo aada u weyn ayuu ahaa. Waxay tiri sharafkayga ayaa meel looga dhacay. Waxay ku leedahay qofkii aniga markaa idulmiyey oo sidaa ii dhibaateeyey oo sharafkayga meel aga dhacay, wax markaa cadeymo ah oo daliil ah oo yacni cadeynayo inta dhibka dhibaatada ii gaarsiiyey sida ay tahay, inta ay la eg tahay, wax cadeyn ah markaa umaan haynin. Laakiin qofka inuu dhibaateeyey yacni sheegay ayuunbaa waxay tiri aan ogahay oo sharafkayga meel aga dhacay. Waxay ku leedahay Ilaah subxaana watacaala ayaan dhahay, Ilaahay xaqayga adaa iga siin karo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiistay inuu xaqayga iga siiyo, sidaa Caaisha radiallahu canha, Umuna Caaisha, Ilaahay subxaan Ilaahay sidaa Umuna Caaisha radiallahu canha aad yacni u bariyeeshay oo aad fowqa sabca samaawaat aga soo bariyeeshay markii beenta laga sheegay oo xaadisatul ifki markii ahayd. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay sidaa ii bariyeen, xaqigan Ilaahay isii. Waxay ku leedahay kadib ducooyin ayaan bilaabay markaa inaa Ilaahay baryo oo.
Oo yacni Ilaahay aan weydiisto inuu Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr qabo oo isiiyo, oo Ilaahi subxaana watacaala waa la niyad jebiyey, inuu Ilaahay niyadeeda ii kabo oo Ilaahay uu i kabo oo Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr qabo oo isiiyo. Waxaan ku duceysan jiray, ayay tiri, in aan helo guur, inaan helo xalaal ah, nin yacni anigu aan nooc, yacni nin Ilaahi subxaana watacaala aan ka baryey, nin mucayan ah oo anigu tilmaamihiisa aan tilmaamsaday, Ilaahi subxaana watacaala aan weydiisan jiray. Ninkaas waxaa waaye, tiri, nin aan dalkayga ka dhalanin oo dalka Jazaa'ir aanan ahayn. Waxay u eg tahay qisadan qisadii aan shalay maana daraad aan soo gudbiyey ayay u eg tahay. Qisadan waxay u eg tahay qisadii shalay maana daraad aan soo gudbiyey oo gabadhii dhahaysay: "Ilaahayo, ma rabi nin kasoo jeeda dalka anigu aan kasoo jeedo." Sidaas mid lamid ah ayay gabadhan waxay leedahay, iyada Jazaa'iriyad, Jazaa'ir ay kasoo jeedaa, waa Jazaa'iriyad. Ma rabo nin Jazaa'ir ah, nin Jazaa'iriyaan ah ma rabo, ma rabo nin aan faamil iyo dee xigto iyo qaraabo iyo adugu aan isku dhowdhownahnay ma rabo. Yacni dalalka Carabta iyo gabdhaha Carabta inta badan ina adeerkeed, waxaa kula abrarteed ku dhalay, abtigeed ku dhalay, kuwa intaas faamilkun baa lagu wareegaa inta badan. Ayadu laakiin waxay tiri: "Maba rababa, iska dhaaf faamilkee, maba rabo xitaa mid Jazaa'iriyaana. Ilaahay waxaa rabaa nin aad iyo aad iiga fog oo wadankeena mid ka fog ayaan rabaa," ayay Ilaahay weydiisatay. Mida kale waxay dhahday: "Ilaahayo, waxaa rabaa ninkaa baqda oo ahludiin ah oo anigana aan dhibaataynin." Waa ducaa cajiib ah. Adigana maxaa kuu diiday daawanayo inaan ninka aa rabtid nooca uu yahay iyo dabeecadihiisa aad Ilaahay subxaana watacaala aad ka bariday? Akhlaaqda aad iyo aaday muhiim u tahay inaada oranin oo keliyaata Ilaahay nin lacag la un, nin lacag la un, nin lacag un hadday kaaga dhigto oo yacni akhlaaq aadan Ilaahay weydiisanin, yacni sharaf aadan Ilaahay weydiisanin, nin du wanaagsan aadan Ilaahay weydiisanin, nin yacni ku ixtiraama, nin ahludiina, nin waxaas dhan aadan Ilaahay weydiisanin, nin aan gacan kuu qaadaynin, nin ku koolkoolinayo, nin naxariis iyo kalkacayl ilmo wado kugu noolaanayo, waxaas dhan haddaad Ilaahay subxana watacaala weydiisanin, lacaguna haddii kaaga dhigto waa mushkilad, soo moogid? Markaa waxay tiri gabadhani: "Ilaahu nin ii sheegay aanay dhibaataynin, ay yacni kaa cabsado, ahludiin ah, waxaas dhan wanaagsan." Adigu waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala aad iyo aad ayaan u baryi jiray. Mida kalena waxay dhahda waxaan iska ilaalin jiray, ayay tiri, in aan dadka xasdo, oo markaan arko qof Ilaahi subxana watacaala ducada uu ka aqbalay oo dhahayo ducadu Ilaahay iga aqbalay, waan helay muraadkeygii, aanan dhihin: "Allah, ari Ilaahay ducadu ka aqbal, adnagoo ma laga aqbalay," yacni ana maasha Allah ka ilaawo, maasha Allah waxay tiri aan u raacanin. Waxaan bilaabay, tiri, dadkiina iska ilaaliya. Taas waa taas waxa weeyaan waxyaabaha waxay keenaysaa xasad haddaad noqoto, ducada laga aqbalaynin oo aad ba iyo hoog aad ku keensanayso. Waxay tiri marka ba iyo hoog kuu keenaysa waa iska ilaaliya, tiri, maasha Allah inaa u dhaho Ilaah u siyaadi, anigana Ilaah iga aqbal. Wax kastoo fiican marka arka, maasha Allah tabaaraka Allah u raaci. Qof ducada laga aqbalo, qof farad Ilaahay siiyo, qof Ilaahay subxana watacaala yacni muraadkiisa u sahlo, maasha Allah u raaciyo, waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Almuhiim waxay tiri Ilaahay subxana watacaala wuu iga aqbalay. Subxaan Allah, waxaa yimidee, tiri, aan isbaranay ninkii aan rabay ah ayaan isbaranay. Muddo 3 bilood kadib markaa isnaqaanay, isla markiiba wiilkana diyaar wuxuu ahaa guur ayuu diyaar u ahaa. Wuxuu iisoo bandhigay, ayay tiri, guur. Anigana waa ka aqbalay. Laakiin waxay tiri haddana caqabad kale ay hor imaaday oo ah in faamilkiisii aniga yacni i rabin oona yacni diideen. Laakiin haddana waan aqaanaa sida aan wax walba ku helo. Salaatuleylkii u istaagay, Ilaahayaan bariyey, waxyaabahaas dhan waxa ii sahlaya, ay tiri, Ilaahi subxaana watacaala ducadeedu aqbal. Waxaa kamid ah yacni wax ii caawinaaye istikfaartaa badan jiray, tiri, tira la-aan ayaan aqrin jiray, kuma dhahay tiradaasi tiradaasaan aqrin jiray. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada gaaban, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, adugu siiqada gaaban Ibraahimiyada ma ahayn. Waxaan aqrin jiray laa xawla quwata illaa billah, waxaan aqrin jiray tiri taaju dikri. Adugu waxay ku leedahay subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar, baaqiyaatu saalixaad aqrin jiray, ayay dhahday. Ducaadaha salaatuleelkiina usoo kaco, adugu aad baa Ilaahay u bari jiray. Almuhim reerka way ogolaadeen. Haddana faamilkeyga, dhinaca faamilkeyga haddana buuq yar ka dhacay, haddana way ogolaadeen. Almuhim ilaa waxay tiri wixii dhan Ilaahay uu sahlay. Waa aaminsanaa Ilaahayga ninkan ii keenay, soo kaxeeyey meel fog, wadan fog ka soo kaxeeyey, Ilaahay ducadeedii aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sahlayaa wax kastana, way inay hagaagayaan oo faamilkay aqbalayaan waan ogaa.
Guurka ayaa dhacay tiri, sida aan ku aqalgalnay, laakiin haddana waxay tiri fiisihii aan ku bixi lahaa oo wadankiisa aan ugu raaci lahaa ama sharcigii wixii adugu waraaqihii haddana wax ku adkaadeen tiri. Haddana Ilaahan bariyay, waraaqihii waa ii fududaadeen, sidii ayaan ku jiraa ayay tiri. Ilaah wuu ii fududeeyey tiri. Haddana waxaan ku noolay tiri dalalka Khaliijka mid ka mid ah. Sidii ayaan waxay tiri kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Wax walba gurigeyga haddii wax yar ka dhinaadaan tiri, haddaan maanta wax yar u baahdo, haddaan diikoorka guriga hagaajiyo, wax kusoo kordhiyo, wax kasta Ilaahi subxaana watacaala ayaa hordhigaya tiri. Waan fahmay wadada loo maro in Ilaahi subxaana watacaala wadada waxay tiri wax walba lagu helayo. Waan fahmay dikriga iyo ducada iyo wax walba inay yihiin. Adiga almuhiim waxay dhahday waxay markaa isqabnayba ninkii wuu baxay, wuu safray, laakiin waxay tiri dagaaladii hadda dhacay, elabooradii ay xirmadeen, dagaalada wadamada Khaliijka Iiraan ka dhexdhacayo ayaa waxay tiri waa kuwii elabooradii istaageen, elabooradii istaageen dhahday, qalalaasihii iyo dagaalkii wixii. Haddana waxay tiri Ilaahaan bariyey, dib haddana waa u furmeen dhahday, ninkeyga wuu soo noqday, wuu imaaday, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala wax kastoo aan ka baryo Ilaah subxaana watacaala wuu isiiyaa, anigana wuu isiinayaa insha Allah. Waxa muraadkeygana wuu isahlaya. Ilaahay hala baryo, adinkan Ilaahay subxaana watacaala aada iskugu xira, Ilaahay barya, yaqiinta ayaa nii kordhaysa. Markuu Ilaahay subxaana watacaala wixii aad ka barida uu ku siiyo, subxaana Allah, waxaa leedahay bes berina haddaa Ilaahay barya wuu isiinayaa, maantaba Ilaahay isiiyey, berina wuu isiinayaa. So marka taasaa yaqiin ah, taasaa yaqiin ah. Asxaabteyda, aad baan ii salaamaya insha Allah. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xigo. Inaa muuqaalka ka hesheen, like-ta aan ka arko, qisada inaan ii cajabisay, share-ta aan ka dareemo, commentiga. Aad baan ii salaamaya, bye bye.